Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xindaabka Sportska oo goorahan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV toddobaad kasta. Toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saareynaa koobka koobabka General Daud 2017 2018 oo ka furmay garoomada Banaadir iyo sidoo kale garoonka jaamacadaha ee caasimadda Muqdisho. Kooxda ku guuleystay horyaalka heerka labaad ee dalka, FC Banaadir, oo toddobaadkan dhigatay xaflad ay ku weyneyneyso guushii horyaalka heerka labaad ee dalka, iyadoo usoo gudubtay ka ciyaarista horyaalka heerka koowaad xagaaga soo aadan. Waxaan sidoo kale idiin haynaa qaar ka mid a ciyaartooyda kula guuleystay, magacyadooda iyo sanadihii ay kooxdaas ku sugnaayeen. Wararka kale aad daawan doontaanna, hadduu Alla idmo, waxaa qayb ka ah wasiirka ciyaaraha iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qalab sports kala wareegay wasaaradda ciyaaraha dowladda Jabuuti. Haddaba qalabkaas iyo siduu ahaa ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan kooxda kubadda cagta Hegan oo guul ku bilaabatay ciyaaraha koobka koobabka General Daud. Qodobadaas iyo qodobo kale xiise badan ayaan idinkuga hayaa Xindaabka Sportska ee marka hore soo dhawaada. Mar kale is arag wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Haddii aan gudagalno barnaamijka Xindaabka Sportska, intaanan gudagelin qodobadan idin sheegay, aan soo dhaweeyo martida Xindaabka maanta marti ku ah. Maanta waxaa marti ku ah stuudiyaha macalinka kooxda kubadda cagta Elman, Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon. Macalin Cabdiweli, marka hore soo dhawow, galab wanaagsan.
Soo dhawa.
Aad ayuu u mahadsan yahay macalinka. Kooxda ku guuleystay horyaalka heerka labaad ee dalka ayaa toddobaadkan dhigatay xaflad weyn, taasoo ay soo agaasimeen maamulka. Haddaba xafladdan waxaa kasoo qayb galay macalimiinta, ciyaartoyda iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha kooxaha dalka. Aan daawana warbixin ku saabsan sida u dhacday xafladdan.
Kooxda kubadda cagta FC Banaadir oo hanatay xil ciyaareedkii dhammaaday 2016 2017 horyaalka heerka labaad ee dalka ayaa dhigatay xaflad aada u weyn oo ugu dabaaldegayso hanashada horyaalnimada horyaalka heerka labaad.
Kooxda Banaadir waa koox muddo dheer soo jirtay. Waxaa la aasaasay 94-tii, ilaa iyo hadday shaqaynaysay. Waxay ka qayb qaadatay horumar fara badan, guulo badan ayay ka soo hoysay heerarka kala duwan. Kooxdan waxay dhisan tahay muddadaas ku dhow 30 sano. Waxaa guushan aan maanta higsanayna aan ku faraxsanahay soo hooyey ciyaaryahanada, taageerayaasha iyo maamulka kooxda.
Xafladdan oo ay dhigatay kooxda FC Banaadir waxaa lagu casuumay macalimiinta kooxaha, ciyaartooyda heerarka kala duwan ee dalka iyo guddoomiyaasha 25-ka koox ee dalka ka dhisan.
Lix buundo ay sanadkan naga qaadeen waxay u saamaxday inay horyaal qaadaan. Reality-ga sheegaa, sanadkan soo socda wax darbigii noqonaya male. Horta waa hoogaa meesha waa ku noqonaya aniga. Marka insha Allahu taala, laakiin raja u wareejina hawsha raja ku wareega haddii kuwaa baxeen. Wabillahi towfiiq. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaa FC Banaadirna. Waxaan ku dhiirigelinayaa iyo cayaartooyda iyo maamulkeedaba inay hore u socdaan.
Intaas marka laga tago, xildhibaanada labada gole ee dalka ayaa iyagana qayb ka ahaa dadkii xaflad lagu casuumay, waxayna kooxda FC Banaadir kula taliyeen in ay halkooda ka sii wadaan dadaalka ku aadan hanashada koobabka, kana miro dhaliyaan inay heer wacan ka gaaraan tartamada dalka.
Qof kastoo bini aadan ah haddii uu dadaalo, uu heer gaaro, waa mudan yahay in loo hambaliyo. Marka kooxdan FC Banaadir in ay hesho in dad u hambaliyo, isla markaasna waktigooda u soo lumiyo, waxaa waaye qadarin aada u weyn. Dadkiina khiyaarta meesha isugu yimid, aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo meesha aan aada uga xusayaa, kooxdani waxaa jirta koox kale ayadana la mataana. Ayadana waxaan rajaynayaa inay waktigooda isdiyaariyaan si loogu sameeyo xafladan oo kale, hadduu Ilaahay idmo. Marka kooxda FC Banaadir aad ayaan ugu hambalyaynaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay meesha hadda aad joogtid meel ka sii sarraysa inaad tagtiin. Mar walibana diyaar waxaan idinla nahay inaan idinku hambalyayno, inaan idin dhiirigelino. Haddaadan adiga dib idinka dib isu soo celin, annaga mar waliba supportigiina diyaar ayaan nahay, waana joognaa.
Cabdi Jinow Calasow oo horey usoo noqday maareeyihii hore ee dekedda Muqdisho, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa kooxda kula dardaarmay inay sameeyaan isbeddel wacan, maadaama ay ka ciyaarayaan xilciyaareedka soo aadan horyaalka heerka koowaad ee dalka.
In laga yimaado Serie B ama naadiyada heerka labaad waa shaqo adag waaye, wax sahlan maaha runtii.
Balse iyada lafteeda in la yimaado naadi heerka koowaada iyada wax kasii dhib badan ah. Ciyaartoyda iyo macallimiinta iyo maamulka naadiga FC Banaadir waxaan ku dhiirigelinayaa inay hore ka fikiraan, inaanay isdhigan ee aanay isu malin inay libaaxyo yihiin. Waxay u imaanayaan naadiyo kale ee heerka koowaad oo ay iyagu ugu hooseeyaan. Marka waa inay ka fikiraan sida ay naqalahayeen naadiyaashaas kuwa ugu horeeya.
Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir ahna garsoore heer caalami Xasan Aadan Xaaji Jabarawiish ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay xafladda FC Banaadir ay ugu dabaaldegaysay hanashada horyaalnimada horyaalka heerka labaad ee dalka, isagoo sheegay in maamulkiisu ay diyaar u yihiin garab istaaga ciyaartooyda kala duwan ee dalka.
Xasan mashquul badan ayuu ka soo baxay ciyaarihii degmooyinka mar dhow u dhammaaday. Dadaal fara badan ayuu sameeyey oo uu ku mudan yahay in lagu ammaano.
Dabcan farxad ayay noo tahay in aan maanta ka soo qayb galo xaflad ay dhiganayaan koox ka mid ah kooxaha heerka labaad oo hadda u gudubtay heerka koowaad. Waana laba xaflad ayay isugu jirtaa amba laba munaasabad oo ah tan koowaad inay horyaalka heerka labaad ku guulaysteen iyo in ay u gudbeen heerka koowaad. Hambalyaa leenahay, waa dareemi karnaa juhdiga ku bixiyeen, waa dareemi karnaa rafaadkay usoo mari karaan in koox lasoo wado muddo sanad ah amba hal season ah. Waan ugu mahad celinaynaa, waxay ka mid tahay horumarinta isboortiga. Dabcan aniga anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir, waxaan mar walba jecelnahay inaan garab istaagno isboortiga. Aad ugu hambalyaynaya dhammaan guddoomiyaasha kooxaha oo aan aaminsanahay inay yihiin lafdhabarta kubadda cagta. Aad ugu mahad celinaya dhammaantood. Hambalyaa leeyahay kooxda FC Banaadir.
Xidigaha kooxda FC Banaadir iyo macallimiintooda ayaa wejiyadooda laga dareemayay farxad aad u weyn, taasoo ku aadan hanashada horyaalnimada heerka labaad ee dalka, iyagoo dhanka kala sheegay in wax qabad wacan kusoo bandhigi doonaan horyaalka heerka koowaad.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo ciyaartooyda kooxda FC Banaadir muddadii aan soo wada shaqeynay iyo dadaalkii ay bixiyeen, juhdigii faraha badnaa waqtigii aan soo wada shaqeynaynay. Waan u mahad celinayaa ciyaartooydan aan la'aantood halkan la joogi lahayn maanta xafladdan aadka u quruxda badan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ciyaartooyda. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo anoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanaya maamulka kooxda FC Banaadir oo runtii dadaal badan geliyey in kooxda sanadkan ay gaarto heerkii ay tiigsanaysay, ay kasoo gudubto heerka labaad, ay gaarto positionka kooxda Serie A inay noqoto sanadkan. Ciyaartooyda fariina u dira, waxaan leeyahay shaqaa idin sugaysa. Haddii Serie A la imaaday, ma aha in positionka ee aad rabteen, aad tiigsanaysay inaad gaarteen. Waxaan rabaa dhalinyaro yar aad tihiin oo aad u da'yar inaad ka faa'iidaystaan jaaniskiina oo national team player aad noqotaan, xataa qaarkiina aad noqotaan professional, aad iibisaan.
Gabagabadii, kooxda FC Banaadir ayaa abaalmarisay xidigihii soo hooyey guushii koobka iyo macallimiintii kala duwanaa ee soo gaarsiisay heerka ay maanta taagan tahay kooxda FC Banaadir.
Waxaan rabaa ugu horreyn, sida dadka iga horreeyba sheegeen, inaan u mahad celinno, u hambalyeeyno kooxda FC Banaadir oo ku guulaysatay horyaalka heerka labaad, isla markaasna u gudubtay heerka koowaad ee Serie A. Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaan leenahay hambalyo. Waxaa kaloo rabaa, sida uu sheegay macallinka, waxaa la rabaa in la dadaalo. Waxaa la yimid heerkii koowaad, waxaa loo baahan yahay dadaal fara badan. Marka kooxda iyo idoo isku duuban maamulkeeda iyo macallimiinteedaba waxaa laga rabaa inay dadaalaan. Haddii Ilaahay yidhaahdana, waxaan rajaynaynaa inay guulo badan gaaraan oo kan ka fiican hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ganacsatada iyo asxaabta dhabtaa dhigtana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ku dadaala kooxda inaad maalgelisiin insha Allahu si ay meesha u joogto.
Daawadayaal, warbixintaasaa daawateenna waxay ku saabsaneyd kooxda FC Banaadir oo u dabaaldegtay hanashada horyaalka heerka labaad, waxaana kasoo qayb galay ciyaartoyda, guddoomiyaasha kooxaha iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan Cabdi, markaa fiirso kooxda hadda FC Banaadir oo ku guuleystay heerka labaad iyo shaqada ay sanadkan qabteen, ka waran?
Walaahi horta FC Banaadir muddo badan ay ku dhex jirtay, muxuu ahaa, Serie B-da heerka labaad, waqti badanayna usoo hortay. Runtiina ma aragtay, maxay ahayd, imaanshaha hadda ay timidna iyo fadiilada way ka muuqataa, waayo koox ka qayb geli karto tartanka Serie A-da ama heerka koowaad way u egtahay, waayo hadda Jara Daauudka lugta u horeysa way badisay.
Haddana waxay lahayd muxuu ahaa 2-1 Gaadiidka oo ah kooxda oo ku jirta heerka koowaad ka mid ah kooxaha laga cabsada ah ayay laba gool ku lahayd. Marka taas waxaa ku cadaynaysa in maaragtay naadiga FC Banaadir laga soo shaqeeyey. Runtiina maaragtay bal waa arki doonaa horyaalka, maadaama Jara Daauudka uu iska yahay koob maxay ahayd kooxoo dhan ay wada ciyaarayaan. Wallaahi aniga waxaan aaminsanahay inay maaragtay sanadkan ay wax dara ka dhigi doonto, waayo koox is haysato, ciyaartooy waqti badan isla joogay oo yaryar. Haddana footballka wuxuu isugu soo xataa kan adduunka wuxuu isugu soo aroora niman yaryar, ciyaartooyda aad ku yaryar waa ciyaartooyda la raadinayo oo lacagaha badan laga baxsho. Marka aadaan ugu faraxsanahay inay kasoo qayb gasho, ay timaado, waqti badanna ay maaragta usoo hurto.
Ka waran labada walaale ee Cabdikariim Baqari iyo sidoo kale Maxamed Abuukar Nuur, iyo maadaama hadda ay yihiin macalimiinta koowaad iyo labaad?
Wallaahi waa laba nin oo nasiib leh. Runtiina maaragtay macalinka markii labaadna wuxuu waday degmada Waa Beri, uu qaaday. Sanadkan waa sanadkiisu ahaa oo sanadka 17aad waaye, waa sanadka oo maaragtay sanadkiisi waaye. Isla sanadka gudihiisa laba koob qaaday. Runtiina nasiibkiisa aad u fiican yahay, macalin aad u da'yarna uu yahay oo garoomada wax badan ku jiran. Laakiin Cabdikariin waxa waa ciyaartooy oo aad loo yaqaano wadanka, qaranka national teamkana ah. Anigaan hadda ujeedid xataa qarankii ugu horreeyay 2006 markaan qaranka baxay israacnay. Cabdikariin dabeecad ahaan xataa nin aad u fiican waaye. Waana soo dhaweynaynaa maaragtay inay anagana soo garab istaagaan macalimiinta yaryar ee kusoo biirtay. Muxuu ahaa aadaan ugu hambalyanaa guusha ay gaareen.
Waaya, aad ayuu u mahadsan yahay macalin Cabdi. Dhinaca kale, qaar ka mid a ciyaartooyda kula guuleystay horyaalka heerka labaad ee kooxda FC Banaadir ayaan idin haynaa profilekooda mise sanadka ay kusoo biireen kooxdooda ilaa hedda heerka ay la gaareen. Aan daawano profile nameska kooxda FC Banaadir.
Magacayga waa Cumar Maxamuud Nuur, Cumar Mukambe. Waxaan ahay guddoomiyaha Banaadir Football Club. Aad ayaan ugu faraxsanahay ciyaartooyda shaqada ay qabteen oo Banaadir Football Club. Waxaan rajaynayaa inay dadaalkan dadaal ka badan ay suubi doonaan sanada soo socdo. Waxaan u wada rajaynayaa kooxda, taageerayaasha, maamulka, macallimiinta guul iyo shaqo wacan.
Magacayga waa Yuusuf Xasan Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka naadiga FC Banaadir, ahna guulaystayaashii horyaalka heerka labaad.
Magacayga waa Maxamed Abuukar Nuur, ahna macalinka koowaad kooxda FC Banaadir. Ku faraxsanahay inaan kula guuleystay koobka heerka labaad. Hambalya waxaan u dirayaa guddoomiyaha, kulli dhammaan maamulka kooxda. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya. Ciyaartooyda waxaan bogaadin u dirayaa iyo waano in ay horumar sameeyaan.
Magacayga Abuukar Cabdiqaadir Cali. Aada ugu faraxsanahay naadiga FC Banaadir, maadaama oo hal sano oo aan lasoo dheelayay. Waana ku faraxsanahay koobkii aan qaadnay. Haddana waxaan jeclahay inaan oo heerka koowaad aan ka dheelno.
Magacayga waa Maxamed Cusmaan Abuukar. Kooxda waxaan ku sugannahay 3 sano. Run ahaantii waxaan ku faraxsanahay inaan guulaysanay koobka heerka labaad ee horyaalka Soomaaliya. Waxaan sii rajaynaynaa sanadkaa meel fiican inaan tiigsano heerka koowaad.
Magacayga waa Cabdo Maxamed Eno. FC Banaadir hal sana oo ciyaaraha oo ku faraxsana inaa koobka horyaalka oo Serie B guuleysanay.
Magacayga waa Askariya Abuukar Nuur. Waxaan ka tirsanahay naadiga FC Banaadir. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kula guuleysto horyaalka heerka labaad. Waxaan rajayn doonaa inaan yacni horumar ballaaran sameyno, yacni heerka koowaad.
Magacayga waa Cali Yuusuf Cali, ku magac dheer Cali Afrika. Waxaan ka tirsanahay naadiga FC Banaadir. Waan ku faraxsanahay inaan kula guuleysto koobkan qaaliga ee horyaalka heerka labaad. Naadigan waxaa ku suganahay muddo hal sano ah.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Maxamed Muxdiin Cabdiqaadir, kana tirsan naadiga FC Banaadir, kuna sugan hal sano oo aan qaadno horyaalka heerka labaad. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Haddana waxaan rajeynaya horyaalka heer koowaad inaan saameyn ballaaran aan ka sameyno.
Bismillaah, magacayga waa Cabdicasiis Maxamed Suufi, kana tirsan naadiga FC Banaadir. Waxaan ku suganahay naadiga muddo hal sano ah. Waxaana maaragtay la guuleystay horyaalka heerka labaad dalka Soomaaliya. Waxaan rajeynaa natiijo wax ku ool inaan la imaano.
Magaxa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ka tirsan kooxda FC Banaadir. Waxaan ka mid ahay 2 sano. Sanadka hore waxaan kasoo galnay kaalinta saddexaad. Insha Allah Ilaahay wuxuu noo fududeeyey sanadka inaan ka qayb aan ka noqono ka mid noqotay kooxda horyaalka oo ku qaaday. Insha Allah waxaan ku faraxsanahay sanadkan dambene inaan meel fiican aan ka tiirsano.
Aadan Jilo Maxamed, kooxda FC Banaadir 3 sana aan la joogaa. Koobka heerka labaad aan guuleysanay. Waxaan ka rajaynaynaa dalka heer koowaad, maadaama aan noqonay, inaan ku guuleysano, aan noqono champions.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Isxaaq Sheekh, ka tirsan kooxda Banaadir FC. Kooxda waxaan joogay 2 sano. Waxaana qaadnay horyaalka heerka labaad ee dalka Soomaaliya. Waana ku faraxsanahay kooxdeeda inaan la joogo, aan la qaado horyaalka heerka labaad dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inaan horyaalka heerka koowaad dalka Soomaaliya aan magac iyo Munaasab aan ka keensano insha Allah.
Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Aadam, kuna magac dheer Tima Ari. Runtii waxaan ka tirsanahay tiimka FC Banaadir oo haatan usoo gudubtay horyaalka dalkeena Soomaaliya Serie A. Waxaana kusoo guuleysanay horyaalka dalkeena Serie B-da. Runtii waxaanu ku faraxsannahay imaashiga weyn aan maanta soo gaarnay. Runtii waxaan sii rajaynaynaa in aan tiim Serie A-da aan ka dhigno sanadkaaneeti wacdaro aad iyo aad u kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa magacayga Maxamed Cabdulla Cali oo ka tirsan ciyaartooyga FC Banaadir oo kuna guuleystay sanadkan halkaas sano xilli ciyaareedka. Marka waan ku faraxsanahay. Midda kale waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wacdar sii dhigno.
Aniga waa Nuux Ibraahim Cabdi, waa ciyaartooy jadiid oo kusoo biilaya FC Banaadir kooxda.
Magacayga Cabdullaahi Cabdisalaam waaye, kooxda FC Banaadir aan kusoo biiray. Waxaan hadda aan ku faraxsanahay koobka ay qaaday. Waxaan rajaynaynaa inaan koobkana aan qaadno insha Allah horyaalka.
Daawadayaal, magacyadaas aan wada aragnay waa qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda FC Banaadir ee kula guuleystay horyaalka heerka labaad ee dalka. Macalin Cabdi, ka waran ciyaartooy badan oo soo saartay mise intii aad joogtay dekeda ku sugnaayeen ayaa kasoo muuqanaya?
Haa, ciyaartooy badana ku jirta oo juniorkii dekeda ahaa. FC Banaadirna ciyaartooydeeda ugu badan aaday u da'yaryihiin. Aniga waxaan qabaa inay maaragtay ay wax badan ka bedeli doonaan muxuu ahaa kooxda. Haddana ciyaartooy aada u da'yar oo volunteer ku ciyaareyso, haddana mushaar aan la siinaynin oo heerkan soo gaaray, haddana jarada-uudka maaragtay ay guruubyada kasoo baxeen, wallahi wax weyn waaye maaragtay. Dadka juhdiga geliyana waa ugu hambalyanaa in ciyaartooydaas ay mar kasta maaragtay ay heliyaho garab hadday wax u heli karaan xataa inay maaragtay ay siiyaan. Markii haddii ay kooxda ay joogaan hadhow kooxaha wadanka jooga qaarkood, qaar kuwa dhaqaalaha haysta, ciyaartooyda ugu fiican dhan waa laga qaadan, haddana kooxda meesha ku burbureysaa. Haddana danooba inay kooxda soo dhisaan waaye. Hadda problemka ugu badan oo hadda gaadiidka iyo muxuu ahaa hadda Jenyo kale dhaqaale xume wadanka uga baxday, muxuu ahaa tartanka ciyaartooydana mushaar la'aan ay uga tageen. Ciyaartooy fiican eed koox aad u xooganeed, ma jecleen aan inay burburto Jenyo, markii kooxaha aan ku xisaabtano oo markaan la dheelayna macalin ahaan xataa aan la xifaaltan ay ka mid ahayd. Marka waa isboortiga wadankaana sidiisa iska eeba, marka dhaqaalaha waxaa anaga 80% waxyaabaha ugu badan oo na haysto waxaa waaye ganacsatadeena uma soo jeedaan oo isboortiga.
Waayahay, macalinka aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan rajeynaynaa in laga baxo dhaqaale xumada uu macalinka sheegay. Dhinaca kale, toddobaadkan wasaaradda cayaaraha iyo sidoo kale madaxda dowladda Jabuuti ayaa qalab sport soo gaarsiiyey wasiirka ciyaaraha dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, waxaana xafladan xirwaajinta ay ka dhacday xafiiska wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xukuumadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Aan daawanaba madaxdii ka hadashay xilli safiirka Jabuuti Soomaaliya uu sheegay in xulka qaranka dalka Jabuuti uu imaan doono Muqdisho, isagoo kulan saaxiibtinimo la ciyaari doono xulka qaranka Soomaaliya.
Dalka Jabuuti ayaa qalab sports soo gaarsiiyey wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna qalabkan ka kooban yahay qeybaha kala gedisan ee sportska, waxaana xil wareejintan qalabka ay ka dhacday xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xil wareejinta qalabkan waxaa kasoo qayb galay wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti Aadan Xasan Aadan iyo gudoomiyaha ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Cabdiqani Siciid Carab ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, isagoo ka warbixiyay dalka Jabuuti iyo kaalintii weyneed uu ka qaatay horumarka kubadda cagta tan iyo burburkii dalka uu soo maray.
Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan dadweyne halkan fadhiya saxaafadda baan u sheego dib u soo nooleynta isboortiga Soomaaliya. Markii dalkeennu ay dhibaatada gaartay, ciddii isboortigeena dib u soo nooleynteeda qayb muuqata oo hagar la'aana ka qaadatay waxay ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti uu hogaaminayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Jamhuuriyadda Jabuuti oo madaxweynaheena Ismaaciil uu hogaaminayo waxay qayb weyn ka qaateen indhaha caalamka inay tusaan isboortiga Soomaaliyeed. Waad ogtihiin dalkeena inuu isagoon airport jirin, nabadgelya jirin, cid imaan karta jirin, ayay indhaha caalamka tuseen isboortiga Soomaaliya inuu weli nool yahay. Waxaa kaloo qodobka saddexaad ii ah in waddankeenna ayadoo macallimiinteennii iyo garsoorayaasheennii iyo ciyaartooydeennii intaba seminaaradii caalamka laga qaadanayay aan fursad u weynay muddo ka badan, muddo ku dhow 20 sano, in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkeeduba ayadoo iswataan oo madaxweynihiin uu hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geele ay yidhaahdeen wax alle wixii seminaaraha Soomaaliya ha loogu qabto Jabuuti.
Oo aad ogtihiin inaan kasoo wada faa'iidaysan. Waxaan kaloo xusi karaa in cayaarihii caalamka aan cayaari jirnay, annagoo ka harnay caalamkii oo meelaan cayaaraheena homeka aan ku ciyaarna aan weynay, in Jamhuuriyadda Jabuuti ay dalkooda ay nooga dhigeen dalkeennoo kale oo aan cayaarihiina aan ku ciyaarnay Jabuuti inaan ku matalo. Waxaa mahadsan madaxweynaha Jabuuti iyo dowladdiisa. Waxaana rabaa in Soomaaliya, anagoo ku hadlaya magaca xiriir sawir kubadda cagta, inaan toddoba ciyaarood aan ku ciyaarnay oo caalami ah dalka Jabuuti, waxaana nalaga badiyey oo keliya labo, shanta kale nalaga badiyey. Waxaana intaas aan ku helnay ogolaashahooda iyo dareenkooda Soomaalinimo ee ayna tuseen iyo shacabkii Jabuuti oo kala hadleen oo magaca Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed dhan intaas micnaha taageeraya. Waxaa xusid mudan in doorashooyinkeennii isboortiga oo ay ugu weyn tahay guddiga Olombikada Soomaaliyeed, markii ay caalamkii IOC da ay aamini waayeen doorashooyinkii Soomaaliya, in ay dowladda Jabuuti yidhahdeen ha lagu qabto Jabuuti, oo doorashadii Olombikada ay ka dhacday Jabuuti, caalamkao dhan uu kasoo qayb galay, taas oo ayadan ah wax xasuus mudan. Ugu dambeyntii, mid qodobka lixaad aan xusaya wuxuu yahay in qarankeenna oo meel aan ku xarayna aan weynay kubadda cagta, inaan meesha aan ku xaroon lahayn cuntadii iyo waxaan cunaynay iyo meeshaan tababar ku samaynayn intuba ina ayaduna Jamhuuriyadda Jabuuti inoogu deeqeen.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti ayaa isagana sheegay in dalka Jabuuti uu door wacan ka ciyaaray horumarka Soomaaliya dhan kasta markii la eego.
Wakhti badan ku bixin maayo ka waranka xidhiidhka wanaagsan ee walaaltinimo ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa laba dal oo walaalo ah, laba ummadood oo walaalo ah, waa ul iyo diirkeed, waa in isla dhalatay oo aan u baahnayn in la macneeyo oo la yidhaahdo xidhiidhkoogu waa sidaa iyo waa sidaa. Waa xidhiidhkii walaaltinimo laga filin jiray goor walba. Waxaan ku faraxsannahay sidii uu na amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo aad wada og tihiin kaalinta uu kaga jiro nabadeynta iyo dib u dhiska Soomaaliya, in aan walaalahayo la wadaagno farxadda iyo murugta, ciyaarta iyo dagaalka lagula jiro maaragtaan argagixisada intaba. Haddii lala dagaalamayo argagixiso, inaan safka hore joogno haddaan nahay reer Jabuuti. Haddii la ciyaarayana ama la heesayana, inaan safka hore ku jirno. Kolkaa waxaa sharaf noo ah maanta inaan madaxweynaha annagoo ka wakiil ah aan wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarta aan usoo gudbinno hadiyad ah qalab kii ciyaarta, yacni kubadaha aad arkaysaan waxa ay ka kooban yihiin nooc walba oo loo ciyaaro maaragtaane kubadaha, hadday tahay football, volleyball, basketball iyo kuwii xataa badda dhexdeeda lagu ciyaarayay, intaba waa leeyihiin. Waxa ay ka kooban yihiin waa intii kubad la ciyaari jiray oo dhan waan dhignay oo waan ku wareejinay maaragtane wasiiradda.
Wuxuuna sidoo kale sheegay in dhowaan xulka qaranka Jabuuti ay imaan doonaan caasimadda Muqdisho, iyagoo kulamo saaxiibtinimo la ciyaari doonaan xulka qaranka Soomaaliya.
Toddobaadkan dhexdiisa lagu ciyaaray magaalada Muqdisho ciyaar dhacday habeen oo stadiumka lagu soo bandhigay oo ay ku tartamayeen Waaberi iyo Hodan. Waxaan ku hambalyaynaynaa, waxay ahayd markii ugu horreysay malaha muddo xilli habeen ah, 30 sano siday wasiiraddu ii sheegtay, in la ciyaaro caways, in la ciyaaro oo aan kala soconno maaragtaane shaashadaha aan kala soconnay. Waxaan leenahay wasaaradda iyo maaragtaanay caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dowladda maaragtaanay madaxweyne Farmaajoba waxaan leenahay hambalyo. Waa calaamado muujinaya horow socod iyo horumar iyo higsi dheer oo maaragtaanay inoo muuqda, afifaalihiisu inoo muuqda. Isla toddobaadkan Jabuuti waxaa lagu ciyaaray gebagabada koobkii maaragtaanay 27-ka Juun oo madaxweynuhu, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, uu soo xidhay habeen hore. Maalinkii Sabtidii la ciyaaray, ay ku ciyaareen labadii kooxood ee Gendarmeriga iyo Garde Républicainka. Waxaanan sugaynaa dhowaan inay xulka qaranka ee Jabuuti ku ciyaaraan Oy la ciyaaraan walaalahooga Muqdisho ay kula ciyaaraan.
Intii ay socotay munaasabadda xafladdan ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese ka tarjumaya wadaninimada iyo calaamadaha dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Gabagabadii waxaa munaasabadda xil wareejinta qalabka ka hadlay wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, wuxuuna dalka Jabuuti ugu mahad celiyey garab istaagii uu u fadeeyey dalkeena, in dalka Jabuuti ay u hayaan abaal weyn maadaama 20kii sane ee lasoo dhaafay dalkeena uu guri ahaan ugu ciyaarayay dalka Jabuuti.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga waxay u tahay marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya annaga hiilkaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan loo galay oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed loo galay. Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga ayaa hiil gaara loo sameeyey Olombikada iyo xiriiradeeda. Waxaana ku faraxsanahay haddeer iyo xilligaas aan sheegayaba walaashay Caasho, guddoomiyaha Olombikada Caasho Garaad, iyo walaalkay Saleebaan Xasan Waaberi, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti, guddiga fulinta ee qaaradda Afrikana ka mid ah, way joogeen oo hayseen inaan ka dhamayn karno, samayn karno, aan awoodno haddii Allaha awoodda leh ogolaa.
Daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan Goobjoog TV, barnaamijka Xayndaabka Sportska. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti wuxuu sheegay toddobaadkan in xulka qaranka Soomaaliya, xulka qaranka dalka Jabuuti ay soo gaari doonaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, iyagoo kulamo saaxiibtinimo la ciyaari doona xulka qaranka Soomaaliya. Macalin Cabdi, markaa fiirin hadda warbixintan wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo safiirka iyo qalabkan la keenay iyo arrintan kasoo baxday safiirka dowladda Jabuuti ka hor.
Wallahi wax fiican waaye, barkii wax weyn waaye, wuxuuna sii marina horumarka isboortiga wax weyn uu ka qaadana, barkii waxay noqonaysaa in markaas kadib naloo ogolaada xataa CAF iyo CECAFA inaan wadankeena xataa koobada kooba xataa inaan ka qayb galno, Champions League inaan ka qayb galno. Markay koox wadankeeda la aaminsan yahay oo maaragta maxay wadankeeda la yaqaano oo Jabuuti kooxaha oo hadda ka dheela waxay ka mid yihiin muxuu ahaa CAF iyo Jaamatul Carab iyo CECAFA iyo waxay dheelaan koobka Nation Cup ay dheelaan. Waxaasoo dhan noo suurtagalaya, markii waxaan helaynaa markaas horumarkeena isboortigeena inuu aada u kaco. Waxaa laga yaabaa xataa dad badan oo isboortiga kasii jeedo inay isboortiga usoo jeestaan. Imaanshaha Jabuutina wax oo aada u weyn oo wadanka u qabanaya, waayo ciyaarta dhacda habeenkii oo kale adduunka oo dhan waa laga ammaanay. Dabcan tan haddii ay kusoo xigsato, waxaan umalaynaya diilada isboortiga inay saas aada usii fiicnaanayso oo wax badan aan heli doono.
Waya, arrinta hadda aad sheegtay safiirka waa ka dhawaajiyey 32 sano kadib in xilli habeen lagu ciyaaro, isagoo taas kaga soo galay in xulka Jabuuti ay imaanayaan. Ka waran toddobaadkii hore ciyaartii finalka habeenka ee degmooyinka dhacday iyo sida macalin ahaan looga dareemay magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan caalamka oo dhan?
Wallahi taasaa keenaysa, barkee taas haddii aysan dhici lahayn hadda safiirka ma dheheen moogtahay Soomaaliya Jabuuti, qaranka Soomaaliya iyo Jabuuti inta imaanayo. Tanna waxay sii keenaya waxqabad kale oo maarata waxaa dhici karto in wadamo kale ay ciyaar saaxiibtinimo u imaadaan. Waa soo dhaweynaynaa Jabuuti, walaalahan waaye. Anaga waqti wax badan ay noo hureen, hadday noqon lahayd siyaasadda, hadday noqon lahayd isboortiga waddanka, xataa national teamka Soomaaliya markay tagaan, muxuu ahaa anigana ujeeda koox Jabuuti oo ciyaari jiray. Runtii ciyaartaas habeenkii dhacdana wax weyn oo weyn oo weyn oo la taaban karo ee u noqotay muxuu ahaa isboortiga waddanka, inkastoo nal toosa uusan jirin oo maaragta maxay nalkii lagu yaqaanay halkii xabo oo ahaa 24-ka xabo oo waagii nabadda ka dhisnaa garoonka. Walaahi aniga Cabdijoonka ahaan, macnaha maadaama macalin isboorti aan ahay, haddana ciyaartooy national team waqti badan soo dheelahay, aadaan ugu faraxsanay inay kooxda Jabuuti inta timaado si wax badan ee Soomaaliya uga bedelmo.
20kii sana lasoo dhaafay waxaa home ahaan mise guri ahaan ugu ciyaarayaan Jabuuti. Markaad tagtay Jabuuti oo kale mise ciyaartooyda markay tagaan, sidee loo soo dhaweeyaa? Sidee dadka Jabuuti ay u aaminsan yihiin ee Soomaalida?
Wallahi Jabuuti aniga gurigeena camal oo noo ahaa markaan tagno, dad wadanka u dhashay camal aan ugu dheelina. Xataa markii kooxaha lala dheelayo Jabuuti, qaranka uu kula dheelayo, waxaan u dheelanay si wadankeena anigoo ku dheelanay. Jabuuti inta badan ma nologa badi jirin qarankeena. Hadda waayihii dambe xataa qaramada ugu dambeeya hadda ay ka qayb galeen ciyaartooydii yarar ee anaga aan soo saarnay, ayaga naftirkooda waa ka dareemi kartaa shaashadaha laga soo dayn jiray. Marka Jabuuti anaga wax badan ee noo qabatay, hadday hadda noo timaadana wax badana noo furmayo. Marka aad aan ugu soo dhaweynana inay imaadaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Macalin Cabdi. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Maxamed Xaaji Axmed Halgan Ayaa Soomaaliya ugu qayb galaya ee tartanka taekwondo mise karatega. Haddaba toddobaadkan intuu ka bixin caasimadda Muqdisho ayaan la kulmay, waxaan wax ka weydiiyey tartankan iyo Soomaaliya doorka ay ku leedahay sanadkan.
Waxaana ka rajaynayaa ciyaarahan sidii Soomaaliya u keenay si ka wanaagsan wadanka Rwanda ayitaankeygana in noqoto mid aan lagu khasaarin oo bulshada Soomaaliyeed bal u keena, hadduu Alla idmo, cizigii iyo sharaftii ay ahaa jireen berisamaadkii. Tartankan hadduu Alla idmo wuxuu bilaabanaya 22-ka bisha. Waxaa kasoo qeyb geli doona dowlado badan. Waa tartan u furan dowlad walbo adduunka ah oo invitation loo diro oo kasoo jawaabto inay kasoo qeyb gasho. Isdiyaarinteeda aniga hadda maalmihii ugu dambeeya ku suganahay ee magaalada Muqdisho isku diyaarinaya. Si aad iyo aada u diyaar garoobay. Diyaar garowgana hadda waa mid igu ah si fudud inaa ordo oo kale iyo waxyaabahaas. Ma aha diyaar garowgii adkaa ee 10 sano kahor aa geli jiro oo kale. Qofka markuu si professional ama champion ama markuu 6, 7, 8 ilaa iyo 10 sano markuu gaaro, wuxuu u baahan yahay diyaar garow iska fudud. Already ciyaartan waxay aad ugu adag tahay ciyaaryahanka kusoo cusub garoonka inuu kasoo muuqdo, uu fighter noqdo. Asna kaas waxay weydiinaysaa 5 sano ilaa 6 sano oo diyaar garooba. Marka diyaar garowga hadda ilaa muddo magaalada Muqdisho ku waday, khaasatan xaafadeeda garoonka yaalla ku waday. Marka waana soo gabagabeeyey. Tartankan waxaa loo ciyaaraa laba laba qof, sida feerka iyo boxerka oo kale laba laba qof loo ciyaaraa. Kaliya waxay ku kala duwan yihiin 75% waxaa la isticmaalaa lugaha, 25 waxaa la isticmaalaa gacnaha. So waxaa dhexdhexaadiso shan garsoore, afar dhinacyada fadhiisato iyo hal dhexda kala celiya dadka. Pointiga waxaa loo xisaabiyaa mashiin wuxuu xisaabiyaa kan xabadka kugu xiran, baasajeeriga waxa Soomaalida ay dhahda, xabadka kugu xiran, madaxuu kugu xiran yahay kaas iyo waxaa iswaafaqsan mashiinka pointiga tirinayo. So qofkan adigoo kale tusaale xabadka markaa darbe kugu dhufto, waxaa imaanaysa in powerka mashiinka 100 haddii gaara one point oo siiyo. Marka saddex wareegaa la ciyaaraa oo min 2 daqiiqa ah. Waxaa dhexda jirta hal daqiiqo nasasho ah, wareega labaad haddana hal daqiiqo nasasho ah. Marka isku dardar adiga saddexdaas wareegaa la ciyaaraa oo min 2 daqiiqa ah. Pointigan sidaasaa loo tiriyaa, sidaasaan lagu kala badiyaa aakhirka. Ummadda Soomaaliyeed si guud waxaan u dirayaa hambalyada inay ila wadaagaan, inay ugu dhiirigeliyaan sida hadda meesha aad jooga meel ka wanaagsan inaa sii tago.
Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa ciyaaryahanka Soomaaliya ugu qayb galaya tartanka karatega mise taekwondo-ga, isagoo ka warbixinayay safarkiisa iyo dalka u socdo iyo sanadkan rajadiisa ku aadan ciyaaraha karatega. Dhinaca kale, wasiirka dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya ee wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Yeriye, ayaa sagootisay iyadoo u rajaysay in laacibkan uu guul kasoo hoyo ciyaaraha karatega.
Waxaan halkan ku sagootinaynaa ciyaaryahankan da'da yar Axmed Maxamed Xaaji oo tartan caalami ah ka qayb galayo, magaca Soomaaliyeedna uga qayb galayo, nasiibkiisa ku helay, qaab ciyaareedkiisa ku helay fiican. Annaga wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waxaan ka saacidaynaa dhinaca baasboorka inuu helo baasboor service ah, maadaama baasboorka shaqaalaha, maadaama uu magaca Soomaaliyeed ku matalayo, magaca qaranka Soomaaliyeed. Axmed waa sii sagootinaynaa insha Allah, waana soo dhaweyn doonaa isagoo guul soo hooyey insha Allah, guul soo hayay oo ku dhinac taagannahay. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, inaan si gaara ugu mahadceliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Taabit Cabdi Maxamed, oo isagana door shariifa ka qaatay sidii uu ku tegi lahaa dalkaas, safarkiisa iyo sahaydiisa. Marka Axmed, waxaan kuu rajaynaa guul.
Daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan Goobjoog TV, gaar ahaan barnaamijka Xindaabka Sportska. Guul ayaan u rajeynaynaa ciyaaryahanka karatega ee Soomaaliya ugu qayb galaya, waxayna ciyaarahaas ka dhacayaan magaalada Kigali ee dalka Rwanda. Dhinaca kale, toddobaadkan waxaa ka furmay garoonka Banaadir Stadium iyo sidoo kale garoonka jaamacadaha tartanka koobka labaad ee koobka koobabka General Daud 2017 2018. Haddaba kulankii furitaanka toddobaadkan waxaa fooda isdaray kooxaha FC Muqdisho iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Aan daawano madaxdii kasoo qayb gashay iyo furitaankii koobka General Daud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa furay koobka General Daud 2017 2018.
Tartankana waa noo furan yahay. Aad iyo aad umahadsantihi.
Waxaana kulankii furitaanka wada dheelay kooxaha Gaadiidka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Muqdisho FC. Kooxda kubadda cagta Muqdisho FC ayaa bandhig wanaagsan ku bilaabatay ciyaaraha koobka General Daud markii ay 3 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Gaadiidka oo ka mid ah kooxaha ka xamaasha horyaalka heerka koowaad ee dalka. Ciyaarta furitaanka waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Axmed Jimcaale. Waxaa munaasabadda furitaanka koobka Jenaraal Daa'uud ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab, wuxuuna ammaan ballaaran u jeediyey duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Uu sheegay in maamulkiisu ay si weyn uga go-an tahay inuu horumariyo ciyaaraha kubadda cagta iyo gaar ahaan sboortiska dalka. Duqa Muqdisho waa nin dhalinyaro oo jecel kubadda cagta, mar kastana diyaar u ah inuu gacan naga siiyo horumarinta kubadda cagta. Sidaas waxaa munaasabadii furitaanka garoonka Banaadir ka yeeri gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan halkan ugu mahadceliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Axmed Jimcaale oo taageero buuxda naga siiyey tartanka koobka Jenaraal Daa'uud. Tartanka Jenaraal Daa'uud waxaa saddexdii sana lasoo dhaafay qarashka ku baxa oo dhan bixinayay taliska sare ee xoogga dalka, waxaana taliya Jimcaale uu noo ballan qaaday in maalgelinta tartankan ay sii wadi doonaan, ayuu yiri gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Mudane Jimcaale, waxaa ugu horreyntii sharaf noo ah in galabtay ay kulankan ay nagala soo qayb galaan cayaaraha oo galabta inta lagu furaayo ay nagala soo qayb galaan mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ah. Ugu horreynta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii gacan joogto ah siinaya iisheeg horumarinta isboortiga iyo kubadda cagtaba. Adinkoo la socda taariikhda u dambaysa haddeer iyo garoonka markii habeenkii lagu ciyaarayay kaalinta ay ka qaateen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay maalgeliyaan ama dhiirogelshaan koobka Jenaraal Daa'uud.
Taliyaha xoogga dalka ayaa sheegay in tartankan la siiyey magaca Jenaraal Daa'uud iyadoo ujeedada tahay in la sii wado xasuustii sanad kasta dhalinyarada looga sheekeeyo waxqabadkii aabbihii xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa aabbihii xoogga dalka, wuxuu ahaa aasaasihii ciidanka xoogga, wuxuu ahaa udhaxaadkii qarannimada Soomaaliya iyo jiritaankii xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo magaca koobka. Jenaraal Daa'uudaa la yidhi, Daa'uud Cabdulle Xirsi baa la yidhaahdaa. Waa taliyihii ugu horreeyey ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lixaadkaa ogeydeen lahaa intii aan dowladda burburin. Wuxuu ahaa ciidan, wuxuu aasaasay ama abuuray ciidan isku kalsoon, tababar fiican leh, qalabaysanna. Run ahaantii Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa tiirka abaabulka qarannimada iyo wadaninimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka xoogga magaca xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay mataqaanaa ha ka jasa siiyo wanaaggii faraha badnaa oo ama qaranka ama ciidamada uu u galay. Waxaan rajaynayaa in inteenna ka dambayso, weli ma hayno cid gaari karta ama qof gaari karo, laakiin inaan dadaalno si aan ugu dayanno dariiqii oo noo abuuray. Burbur dheer kadib waxaan rajaynaynaa inaan dib isu aruurino, dib isu abaabulno hadduu Alla yidhaahdo. Jenaraal Daa'uud waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiibay 1960-kii markii lagu aasaasay. 12-kii Abril ayaa ciidanka xoogga dalka la aasaasay, isaga ayaa taliye u ahaa. Wuxuu taliye u ahaa inta uu ka dhimanayay, Allah u naxariistee, 1965-tii.
Gudoomiye Taabit oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray sidan: "Sharaf weyn ayay ii tahay in la igu casuumo furitaanka koobka taariikhiga ah ee Jenaraal Daa'uud 2017 2018."
Runtii in aan munaasabadan ka soo qayb galno oo munaasabadan taariikhiga ah ee koobka Jenaraal Daa'uud ee soo bilowday tan iyo 1973-kii ee muddo soo socday, waa koob taariikhiya. Taariikhda Jenaraal Daa'uud waxaa ka hadlay generaalka, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyada ka hadlay, laakiin runtii waa generaalku dayasho mudnaa. Maantana in koobkii ee taariikhiga ahaa oo ay maanta lagu furay labada kooxood ee kala ah Gaadiidka ama Otobaar qof sidii u yaqaano iyo kooxda FC Muqdisho, oo runtii sharaf ayay noo ahayd labadaas koox maanta ay 16 kooxood ka mid yihiin oo maanta aan ku furnay. Aniga ka duq magaalo ahaanna waxaa sharaf weyn ii ah in maanta aan ii suurta gasho oo la igu sharfo in aan furo ama kick offka aan sameeyo Koobka Jenaraal Daa'uud ee taariikhiga ah taariikh weyn ayay tahay. Insha Allahu tacaala, sidii habeen dhoweytay markii aan qabanayna munaasabaddii ay sidoo kale qayb weyn nagala qaateen xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo Muqdishaawiyiinta oo dhan, sidii aan ballan qaadnay waan sii wadaynaa in aan taariikh u sameyno dadka.
Sidaa arkaysaan, ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed toddobaadkan bandhig wanaagsan ayuu ka sameeyey marka la fiiriyo qaabka u furay iyo isagoo kubadda ku ciyaaray garoonka Banaadir. Macalin Cabdi, markaa fiiriso sida hadda u furmay koobka Jeneraal Daawud iyo gudoomiye Taabit hadda sidoo kusoo bandhigay kubadda uu ku ciyaaray garoonka, ka waran?
Wallahi Taabit horta nin ciyaal maaragtay dowladaag deganaayo oo ahaa, nin baroonigana dheeli jiray oo ahaa. Waxaa ka dareemi kartaa habka kubadda ugu dhufanayo, habka uu controlayo, habka uu baleejinayo, ka dareemi kartaa nin barooni dheeli jiray inuu yahay. Taas waxaa usii dheer leena isboortiga oo gobolka Banaadirna wax badan oo ka qabtay, hadday noqon lahayd maaragtay degmooyinka gobolka Banaadir. Haddana waxaan umaleynaa waxay soo wadaan ciyaarihii gobolada. Furitaankiisana maaragtay waa wax weyn oo nin kubadda yaqaana oo maaragtay haddana caasimadda magaalada Muqdishona madax ka ah inuu wax furo way fiican tahay. Generaalkana uu joogay asagana, furitaankana wuxuu ku furmay si fiican oo la yaqaano. Marka Jeneraal Daauudka naftirkiisa xataa hadda kooxihii yaryaraa ee Serie B-da ka imaada kooxaha waaweyn garaacoyaanbo, asaga naftirkiisa isbedel badanaa dhacay. Marka isboortiga Soomaaliya markan waxaa laga yaabaa in koox Serie B ka timid sida Leicester City oo kale inay qaado koox Serie B ka timid ah macquul ebo.
Waayahay, toddobaadkan waa badiseen, Jeyene ma ciyaarin oo waxay dhiibtay warqadii ruqsadda ka bixitaanka. Maxay dhadhan ma leeyahay sanadkan koobka Jeneraal Daawud markaa fiiriso ka macalin ahaan?
Wallaahi ma lahan, wuxuusan ku lahayn in ka badan Jenye kadib waxaa fadhido in ka badan ciyaartooy 40 ciyaartooy ka badan aa loo diiday tartanka inay ka qayb gasho, macnaha iyagoo haystaan maaragtay warqadahooda maaragtay oo kooxa badan kasoo kala tegay, qaarna kooxay kasoo tageen kooxay u tagayeen, qaarna koox. Laakiin Jenyo waa kooxda keliya ee ugu xamaasada badnayd ee haddana ajnabi wadanin ee horyaalka kooxaha heerka koowaad ee aada looga baqa ahayd. Jenyo ani dadka aan kooxaha aan taageersanay kamid ahayd. Anoo macalin ah Jenyo taageersanaa kubadooda, waxaan ku taageersanahay ma wadanin ciyaartooy ajnabi ah, ciyaartooy xirfadooda aada u fiican, ayaga iswadaan oo waqti badan isla soo qaatay. Jenyo waxay u noqon kartaa maaragtay caqabad haddaysan horyaalka hadda aysan dib isku soo dhisin. Dhibaatada ugu daran ay Jenyo soo wajahdana waxay tahay dhaqaale xumo, maadaama ciyaartooydii maaragtay ciyaartooy gaanjiba ay noqdeen oo ciyaartooy aqli badan oo wadanka laga yaqaano caana ah, qaarkoodna ay xaaslayaal u badan yihiin. Marka taasaa keenaysa in ciyaartooyga uu isaga hajiro kooxda uu meel mushaar uu raadsado. Problemka caqabadaha ugu weyn oo qabsadana Jenya taas waa. Ani ma la yaaban inay tartanka ka baxdo, laakiin uma fiicneen tartanka haddana bixitaanka ay ka baxeen, waayo Jenya waxay ahayd kooxaha Jara Daauudka, Jenya Jara Daauud la dhihi jiray, kooxaha lagu xisaabtamo oo Jara Daauudka qaaday ahayn.
Iyagana ah kooxda difaacanaysay.
Iyadana ahaa kooxda difaacanaysay. Sanadkan sanadka ka horreeya laga qaaday, kii kasii horreeyay waxaa laga yaabaa 4-tii sano cooska la bilaabo laba kamid ayagaa qaadeen. Marka taas waxaa ku cadaynayso Jenyo xilligii nabadda xataa waxaa la dhihi jiray Jenyo Jara Daauud, Horyaal iyo Horseed.
Waayahay, hadda markaa fiiriso waxaa sheegtay ciyaartooy badan ee xiriirka sharciga u codsadeen in ciyaartooydan ay kasoo qaybgeli doonin. Ka macalin ahaan masaxanya markaa fiiriso in Catoosh oo lagu daray Deeqaari oo lagu daray Xasaasi Mayman, Axmed Taaliil, Daauud Tubaale, ciyaartooy badan oo dalka aada loogu yaqaano koobkana xirfad wanaagsan kulahaa inay ka maqan yihiin kooxaha heerka dalka.
Wallaahi xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta horta xeerka iyaga u yaalaa oo u go-an. Marka aan la sheekaystay muxuu ahaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda, waxay ii sheegeen in seasonkan ciyaartooyda la qaatay aysan dheeli karin, uu hal season isku yahay, maadaama kooxaha kale ay kasoo tageen. Kooxihiina caqabaday ku noqotay, ciyaartooy badana ayagana ka tageen, kuwa kalena kooxaha kasoo tageen. Hadda problemka ugu badan oo Jenya haysto kale taas waaye, maadaama ciyaartooyda ka baxeen tartanka saasay uga baxeen. Marka laakiin ciyaartooy oo heshiiskiisa oo fasax ah lasoo fasaxay, ani ma u arko maaragtay in oo sharci celinayo inuusan jirin. Marka ciyaartooyga markii lasoo fasaxo, warqadii fasax oo haystaa, kooxdu rabo u dheeli karaa. Waxaa dhici karta hadda ciyaaraha adduunka markaa fiiriso, ciyaaraha Yurubta oo kale markaa fiiriso, hadda Chamberlain oo kale kasoo qaad, Liverpool lugta u horreysay wuxuu Arsenal la jiray, tii dambena wuxuu imaaday muxuu ahaa Liverpool oo isla iyadana shan looga badiyey.
Aad iyo aad.
Arsenal afar uga soo badisay, Liverpool iyadana shana looga badisay. Marka taasaaba ku cadaynaysa. Marka wuu jiray ciyaartoy nool osteys inuu sanadkan sanadkii ka horreeyay Jana Daauudka way dheeleen kooxaha Saxafi oo kale, ciyaartoy badana kasoo baxday. Waxay kamid ah aniga kooxdan wada dekeda ay u dheeleen inta badan qaarkood, afar kamid a waxay u dheeleen kooxa kale u dheeleen. Marka xiriirka marba xeerka horeba wuu samayn karaa, waayo xeerka wuxuu xadidaa ma marka qaarkiis haddii isboortiga waddanka haddii aniga sida Europa League aan u isticmaalno, haddaan waddanka u isticmaalno.
Kooxaa iska dumaaba horyaalka socda, kooxaa waxaa arkaysaabo ciyaartoyda dhan inay soo aruurstay ee horyaalka u dheelaan. Marka xiriirka inuu wax xakameeyo way fiican tahay. Marna ma fiicno oo maaragtay markuu tartanka oo saan oo kale caqabad ku noqoto. Hadda kooxdaas oo kale waa ka baxday, ayadana ciyaartooy heli laheyd oo u dheesho, ciyaartooydina waa kasoo tageen, haddana way noqon weysay. Laakiin ani ma qabo in muxuu ahaa waxa dhan la isku dhex furo oo nin maanta kasoo tagay isla berri inuu koox kale u dheelo.
Hadda kooxda macalinku tahay Elman oo kale ee bandhiga ay ku bilaabatay iyo sidoo kale kooxda Gaadiidka hadda labadii kulan ay guuldaro kala kulantay kooxaha heerka labaad, iyo si guud markaa u fiiriso hadda natiijooyinka Dekadoo kale oo laba kaar casaan oo ay ka qaateen Cabaas iyo sidoo kale Xasiidow, markaas si guud u sharaxdo, ka waran sanadkan Jiran Daud?
Wallahi sanadkan Jira Daauudka sidii loo maleynayo ma ahan. Macnaha hadda waxaa arkay kooxda FC Muqdisho la dhahayo Badbaado, oo markeed hore Badbaado ahayd. Gaadiidka koox weyn waa 3-1 ay ku dhufatay. Gaadiidka naftirkeeda caqabadaha ugu badan oo hadda haysta waxay ahayd ciyaartooy badan oo wadanka Kenya ka timaado oo Soomaali sujuud u badan yahay oo Soomaali ah iyo ajanabi u dhelay. Hadda intiiba haysato. Caqabada ugu badan iyada haystana waxa waaye ciyaartooydan wadanka joogtay oo hadda la keenay iyo tiimkiiba isqabsanayaan. Marka kan wuxuu u yahay tijaabo saan qiyaasayo, waayo qofka kooxda markii ay knock out uu yahay, koob oo aad loo xiiseynayna ma aha Jira Daauudka. Taasaana keenaysa maaragtay Gaadiidka inuu problemkaas qabsado. Elmanna muxuu ahaa jabkeeda waaba usoo hormaraba, wuxuu ugu soo hormaray afarta kulan ee hadda dheelaysay horyaalka ay beerdaraysay aa jabkeeda soo baaba'ay. Wuxuu kusoo baaba'ay kooxdan iyadoo horyaal hogaaminaysa ciyaartooy badan ka tagtay, ugu yaraan toddoba ama sideed aan ka tagtay. Hadda kan marka ciyaartooy kale soo qaadatay, kuwa joogay iyo kuwa kale isku qabtay, ciyaartooydooda junior ka ahay qaarkooda isticmaalay aniga hadda oo joogto, ayadana hadda way kabsanaysaa. Marka waxay ku kabsanay groupka ay ku jirto iyo Elman magaceeda, Elman magaceeda weyn, groupka ay ku jirtana B waa. Marka groupkaasi kusoo kabsane, saasayna maaragtay ku noqonaysaa. Dekeda kusoo hartay. Dekeda caqabada ugu badan ee qabsatay waxay ahayd roosooyinka ay qaateen. Haddana labada kooxood laba koox oo meel iskula dheelo waaye, hal garoon iskula alimitayaan, xifaaltan ka dhexeeyo. Saasay tahay ciyaartoyda roosaha qaatay ciyaartoy oo national teamka oo memberka ah kooxda. Ayada naftirkeeda Qubaye iyo Cabaas, Qubaye iyo muxuu ahaa Macaani iyo Catoosh waxay u ahaayeen laf dhabar dadka horyaalka wax ka qaaday oo horyaalka u qaaday. Qubayna markuu safarka ka yimid kooxda asoo soo kiciyey. Qubay markuu dhaawacmana Cabdicasiisa kooxda haddana maaragtay horyaalka u qaaday. Kulamada u dambeeyay Cabdicasiisa ka badiyay. Waxaa ka qaaday Muqdisho ka soo qaad, Elman ka soo qaad, Heegan ka soo qaad, Banaadir ka soo qaad, waxaasoo dhan asaa soo kiciyey. Marka waad dareemi kartaa marka maqnaashaha Qubayo uu ka tagay kooxda markay Jara Daauudka qaadaysay. Jara Daauudka waxay u bardaraysa asaga madaxiisa. Horyaalka markuu asaga ka maqnaa saddex ciyaar waxay ahayd kaalinta lixaad ay ku jirtay, hoos lix dhibcood ay lahayd. Markuu yimid way kacday. Catooshna nin dhamaystir u ahay, wuxuu la qabsaday Catoosh kooxda markay dhammaan rabtay tartanka uu kooxda la qabsaday, wuxuuna fuliyey banoonigiisi markaas uu banaanka yimid. Labadaas nin waxay ahayn labada nin ee kooxda horyaalka u qaaday haddii maaragta la fiiriyo wadanka horyaalka ee dekeda ay qaaday. Haddana way ka tageen, caqabaday ku noqonaysaa la qabsi kabashada kooxdaas ay soo kabsato, aaday problem ugu keenaysaa.
Waayahay, aad ayuu u mahadsan yahay macalin Cabdi. Dhinaca kale, toddobaadkan kulankii u adkaa koobka Jeneraal Daawud wuxuu dhex maray kooxaha kubadda cagta Heegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekeda. Dekeda ayaa laga badiyey oo 1-0 ayaa lagu badiyey, iyagoo laba kaaro casaan oo uu siiyey garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari. Waxaan la hadalnay labada macalin iyo sidoo kale kabtanka hogaamiye kooxda Heegan, Jibriil Xasan Fariid.
Sportska Hegan, maamulka iyo macalimiinta.
Kulankan waxaa qaybta hore lagu kala maray 1-0 oo ay ku horkacayaan wiilasha Heegan, waxaana goolkulaad loo dhigay u dhaliyay laacibka hogaamiye Jibriil Xasan Fariid. Markii la isku soo laabtay, wiilasha Dekeda ayaa sameeyey bandhig wanaagsan, waxaana laba kaar oo casaan ka qaatay xidigaha kale Cabaas Amiin Maxamed oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta Dekeda iyo Xasan Sidow Ilowleh oo daafac uga ciyaara. Intaas kadib ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 1-0 oo ay guush raacday wiilasha kooxda kubadda cagta Heegan.
Runtii wuxuuna ahaa kulankii noogu horreeyey ee General Daawud aan ku bilaabaynay oo aan la yeelanaynin naadiga Hegan. Waxayna ku dhammaatay sidaa ujeedeenba 1-0 oo rigooro boorseerigii asaga qalad inta lagu galay loo dhigay. Marka waxaan rabnaa in aan kulanka kale, maadaama kulankan aan luminay, kulanka kale inaan xoogga saarna haddii Ilaah yiraah. Laba ciyaartooy muhiim ayaa ka maqan, waa run, waana aragtay iyagoo casaanka qaatay inay kooxda ay sideeda ku dhammaysatay. Marka dhigooda ee benjiga fadhiya ayaa soo buuxin doona ayaan leeyahay. Kooxda Banaadirna waan isnaqaan, in badan aan wada ciyaaraynay, marar badan aan iska hor nimid. Waxaan ku dadaalaynaa kulankaas sidii aan ku raadin lahayn guul.
Runtii kooxdana waa ujeedaa in ayadoo sideed qofooda ay ku dhammaysatay haaf in laba nin ay ka maqan tahay. Marka waxaan jecelnahay inaan kulankan xoogga soo saarno oo dadkaas bedelka ku imaanaya ay kooxda wax ka bedeli doonaan. Waa kubad cag inay championka dalka ayay ku naaloodeen maanta. Waa footballkana waa qayb ka mid a inaad badisid, in lagaa badiyo, inaad barbaro dhac gashid. Marka waa waxaan sugayna in guuldarro aan diidna ma aha, waa qayb ka mid a shaqadeenna, qaladaadkeenaan saxayna, geemka kale aan xoogga saari doonaa haddii Ilaah yiraah.
Gruubkan C oo ah gruubka ugu adag ciyaaraha koobka General Daa'uud sanadka 2017 2018 waxaa ku wada jira kooxaha kubadda cagta Banaadir Sport Club, Dekadda, Hegan, inkastoo Jenya ay shaacisay 24 saac ka hor inay iskaga baxeen ka ciyaarista koobka General Daa'uud, iyagoo ah kooxda difaacanaysa koobkan.
Waxay ahayd kulanka maantii aan la ciyaarin kooxda Dekadda, kulankii nagu horreeyey ee Jenaraal Daa'uud. Ilaahayna guul wuuna siiyey oo waxaan jeclay inaan guulaysano. Runtii Ilaahayna guushuuna la garab galan, waana guulaysanay. Runtii kulankeena koowaad Ilaahay guul wuuna siiyey. Kulanka xigana hadduu Ilaah ka raali noqdo, wuxuu Ilaahayna siiyo ayaan qaadanana. Hadduu Ilaah ka raali noqdo, guul iyo guul darro barta Ilaah hayo. Waxaan jecelnaa markasta inaan guulaysano. Waxaan juhdi noolagu bixinayaa macallimiinteena, dhammaan maamulkeena, ciyaartooydeena, dhammaan waxaa juhdi noolagu bixinaya inaan guulaysano waay. Guushana Ilaahay hayo, waana guulaysana maanta. Kulanka labaadna hadduu Ilaah ka raali noqdo, saan iyo mid ka daran aan jeclaan. Taageerayaasha waa wax keliya oo banooni aan ku dheelno, waa iyaga keliya oo niyadda noo dhisayo oo markasta noo saabtumayo, waqtigooda noo soo hurayo. Runta taageerayaasha waan aad u mahadcelinayaa. Markasta waxaan leeyahay inay ikoo faraxsan gurigooda ku noqon doonaan hadduu Ilaah ka raali noqdo. Kulankii noogu horreyn waaye, mar kastana guulaan insha Allah kusoo dhawey doona taageerayaasha insha Allah.
Kulankan waxaa dhexdhexaadiye ka ahaa garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari. Canaayaha kuwaad kulanka wuxuu ahaa Xamse Xaaji Cabdi, halka canaayaha labaad kulanka uu ahaa garsoore Aweys Cabdulaahi Sheekh Aweys Buluug. Kooxda Hegan ayaa hadda sidaas ku qaadatay guushii koowaad ee koobka General Daa'uud, waxaana tarabuunka garoonka Banaadir Stadium ka fiirsanayay ciyaartan ciyaartooyda cusub ee labada dhinac markii la fiiriyo, kooxda Dekadda iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Hegan. Kooxda Dekadda ayaa soo qaadatay laacibka hore kooxda Jenyo Faysal Xasan Xaashi, halka Heganna uu kusoo biiray laacibka hore kooxaha kubadda cagta Jenyo iyo Dekadda Cabdicasiis Maxamed Catoosh, oo isaga ka daawanaya tarabuunka garoonka Banaadir isagoo u sacabinayay kooxdiisa kubadda cagta ee Hegan.
Runtii dadaal badan iyo shaqo badan lasoo qabtay runtii, maasha Allah. Haddana natiijada ugu dambeyntii 1-0 ay noqotay. Runtii waa midaan aad ugu faraxsanahay guusha. Kolley koox walba markay imaanayso oo macnaha ma lahan kooxdan waa yartahay iyo waa weyntahay ma lahan. Mar haddii mar group adi aa geshid, macnaha waa ku xisaabtamay hadba natiijadaadii iyo macnaha dadaalkaagii iyo shaqada adi aa qabanaysa ay ku xiran tahay. Leannahu waxa waaye waxaanay Jana Daa'uudka hal koox iyo laba koox maahan, way badan yihiin. Marka adi ugu dambeyntii gruubka anaga aan galnay waa afar kooxay ahayd, walow ay macnaha hadeertaan macnaha sida igu maqaal ah oo macnaha ay kooxda Jenya ay ka baxday oo hadda ay isku hartay macnaha Banaadir iyo Dekeda iyo Hegan. Alxamdulilah, hadeertaanna macnaha kulanka ugu horreeyey waa yacni waan badinay. Waxaan ku hamweynahay hadduu Ilaahayba uusan ii diidin inaan koobka qaadaba hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ciyaartooydeyda waxaan leeyahay runtii aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Shaqadii aa qabateen waa midaan ani aan ku faraxsanahay. Dadaalkii aa sameynay iyo wadahadalkii iyo wada shaqayntii waa mid oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo yacni dadaalkeeda waa samayseen. Taageerayaashan waxaan leeyahay runtii taageerayaasha koox taageer la'aan ma socoto. Macnaha taageerahana waa laf dhawarka kooxda. Runtii taageerayaashana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aadaa umahadsantihiin. Sabaxankiina iyo qayladiina iyo juhdiga aa bixiseen waa midaan ku faraxsanahay. Dadaalkiina meesha kasii wado, annagana macnaha lugtayna meesha kasii wadayna.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan waa macalimiinta kooxaha Hegan iyo sidoo kale Dekada oo la hadlay Goobjoog kadib ciyaartii dhex martay toddobaadkan ee ka tirsaneed koobka General Daawud. Macalimuhu, markaa soo koobto, toddobaadkan waxaa ciyaari doona kooxda Dekada oo hadda guuldarro la kulantay iyo kooxda Banaadir oo dhibcan nadiif soo qaadatay, iyo groupka C markaa fiiriso kooxa adag ku jiro iyo Jenyo oo ka maqan, markaa soo koobto.
Ha, horta hore Dekeda caqabada ugu badan laba ciyaartoy oo fiicanna waa ka maqan tahay, saddex ciyaartoy fiicanna waa ka tagtay kooxda. Cabaasna wuxuu ahaa ciyaartoy aad u fiican oo hogaaminaya kooxda. Caqabaday ku noqonaysaa, mana u malaynayo groupka inay kasoo bixi doonto, waayo Dekeda waxyaaba badana soo wajahay oo ah kala tegitaanka ciyaartoyda. Koobka ay qaaday wuxuu ku noqday wax caqabad oo iyaga maaragtay maxay problem oo kooxda dhexdeeda ah. Marka taasaa keenaysa in Banaadirna u sahlanaato, culeys ma saarna hadda Banaadir. Marka Banaadir kulanka u harsan kulan waxa waaye oo ayadana ay la dheeleyso muxuu ahaa Banaadir Hegan. Heganna awoodda badneed ma laha. Waxaa ka dareemi kartaa kulanka ay dheelayeen Dekeda iyo Hegan, koox sideed sideed ciyaartooy ah Hegan lagu weerarayo. Marka Dekeda ani ma umalaynayo boqolkiiba adiga 50 Aa laga yaabaa in maaragtay inta ay groupka ma ka soo baxaysa.
Way hadda rajada marka fiiriso group C oo kale, hal koox oo iskaga baxda tartanka, saddexdan koox kale ee soo hartay ayaa soo bixi karaa wareega xiga ee koobka General Daud?
Wallaahi Hegan iyo Banaadir ay u badan tahay, marke saddexdooda laba leen laga rabaa.
Aad iyo aad.
Marka Banaadir iyo Hegan u badan tahay, dhibcahan oo Jenya iyo Hegan ma la xisaabayo dhibcaha Jenyo. Marka Jenya tartanka waa ka baxday, isku aadkan wuu soo baxay. Marka saddexdooda haddii baraajo kusoo dhamaata xataa Banaadir iyo baashi maxay ahayd Dekeda waa laga yaabaa in laga badiyo.
Dekeda.
Haddii Hegan ay badiso kulanka, inay Banaadir iyo Dekeda iyo Banaadir isku noqdaan Oo la kala saaro.
oo la kala saaro.
Haddii laakiin goolasha ay kala dhaliyeen, 1-0 loogu soo badshay, haddii 1-1 ku dhamaato oo kuwan tanna 1-0 looga soo badsho, haddii 2-0 looga badiyo, waxaa laga yaabaa inay Banaadir markaas harto. Laakiin ma u malaynaya, markee weeraro khatar ah oo aada u fiican Jibriil unba iyo Cabdiyo maahan, ciyaartoy kale oo fiican ay wataan male Hegan oo aada maaragtay fast u ah.
Way aad ay u mahadsantahay macalin waqtiga qaaliga. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijka Xindaabka Sportska toddobaadkan. Toddobaadka dambe intaa wada kulmi doono, nabadgelyo.